Dhallinyaradii Soomaaliyeed halkan bay ka maraysaa. Waxaa wax yar ay ugu harsan yihiin inay gacanta ula tagaan madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila arag dareenka dhallinyarada ee Muqdisho ka taagan.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo, aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raali ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro, raali ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka, iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa yahay, dhallinyaradu waad aragteen dareenkooda, laakiin taliskii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi uu horkacayana hanjabaadoodu ma yara. Iyaguna xarig iyo cagajugleyn ayaa dhallinyaradii loogu hanjabayaa, dareenkooda ayay iyaguna muujinayaan. Haddii hooyada, walaalka, aabbaha iyo dadkaaga oo daruufaysan nolosha ay kuula daalaa dhaceen oo ay waxbarashada kaa bixiyeen, ma helaysid shaqo. Haddii aad shaqo abuuratay oo xitaa bajaaj kaxayso, canshuur baa lagaa qaadaya, haddana jidkii baa lagaa xiraya, shidaalkiina waa lagugu qaaliyeynaya. Ganacsato xaaraan ku naax oo dadka barakicinaysa oo dhaqaale haysata ayay dowladdii kaa xigsanaysaa. Dadkii waxaa ku adag noloshii caadiga ahayd. Si kale uma fahmi kartaane, waxay heer waxaa la marayaa dadku markaasi shaqola'aanta iyo caburinta ay markaasi gaarsiisay maskax ahaan heerkii ugu xumeed, inay stress qaadaan bay dadkii ku dhow yihiin. Madaxdiina canshuurta iska cunayaan, kamaba qasna, shidanaaba shidan, buuq ma jiro. Warka ka soo baxay Macalin Mahdi iyo dhallinyaradan cabanaysa waa aan eegaynaa. 60 maalmoodaa ku hartaa le madaxweyne Xasan Maxamuud, 60-kaa beri wixii aad awoodda ku qabo, kadibna xafiiska isaga baxaa laleeyahay. Wararkaasi iyo macluumaadkaas oo dhan aan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad naga cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee xarunta dalka. Waxaa ka dhacaya isu soo baxay oo aan cidnaba caadi ahayn iyo shirar ay qabanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo diidan habxukunka madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sida uu wax ku wado. Madaxweynuhu waxaa lagu eedeynayaa in aan markaasi uusan u turin shacabka danihiisa iyo sidoo kale danaha shacabkaba ay u kala horeeyaan. Dhowaan Muqdisho waxaa lagu xiray gabar heerka koowaad ee waxbarashada dhammeysay ee jaamacadda haysata baashka, shaqo weyday, bajaaj kaxaynaysa, onlinekii wax ku iibin jirtay, waa u mari weyse. Kadib bajaajay dhagaha ku dhegtay, iyadoo iska shaqaysanaysa, canshuur bixiso, bil walba $15 canshuura laga qaado, laysinkii dowladda haysato, boqolaal shaqo oo markaasi ay u qalantana aanan helin ayaa xabsiga la dhigay. Xasan Sheekh waxaa leeyahay gabadhiisa Jihaana ee uu isagu dhalay, sida diblomaasiyad oo kale, iyadoo aan baran diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, ayay madaxda adduunka soo dhaweynaysaa. Baasaboor waxay wadataa dowladdu leedahay oo nooca madaxda qaadata ah oo dal walba aad ku tegi karto. Waxay heshaa xuquuq aan inaba caadi ahayn. Gabdhihii kale ee la midka ahaa ee asaageeda ahaa ee shaqooyinka iyadu haysata kuwa lamida u qalmay bajaajay wadaan, kuma nabad helina, xabsigaa la geenaya. Taliskii xiray ee qaybta guud ee booliiska oo macalimaheeda ugu horreeyana way u hanjabayaan dhalinyaradu. Marka waxaa leeyahay kacdoon sideebay ku hurayaan inay kacaan? Maxaa diidaya? Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa hanjabaad culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasuu ugu digay in haddii doorasho dib u dhaca 15-ka Mey wixii ka dhaca mas-uuliyaddooda uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Macalin Mahdi ayaa sheegay in ammaanka iyo xasiloonida caasimadda aan cidna looga waaban doonin, maqaamka markaasi maqaam kasta ha ahaadee, sida uu hadalka u dhigay. Qofka ama siyaasi ha ahaado ama noocuu doona ha ahaado, Macalin Mahdi waxa uu ugu hanjabay in markaasi xabsiga la dhigi doono, dabcan sida uu hadalka u dhigay. Macalin Mahdi Cumar oo ka mid a saraakiisha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa dabcan hadalkan fagaare ka jeediyey maalinimadii shalay. Dad badanna dabcan way ka xumaadeen. Ammaanku ma aha siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee laamiga ku gadanaysa dukaanka amni ayay u baahan tahay. Haddii dukaanka cagafaa la geliyaba, waa laga jajabiyey, ma haysato dukaan. Hooyada Soomaaliyeed waa Wiilkeedii bajaajka u kaxaynaya ee kirada 15-ka doolara ku waday ee inuu ka biilal rabay, waa tan shidaalka lagu qaaliyay ee halka litir $1.50 la gaarsiiyey. Miyaanan ganacsatada lala hadli karin? Maba dhicinba, wax adduun ka dhaca weli maahe. Sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka aan la siyaasadayn karin, gorgortana laga geli karin. Haddii 15 May la gaaro ama la dhaafo, qof hadli kara ma jiro wey. Taas waxay muujinaysaa in markaasi wax badan ay jidka ku soo jiraan, shacabkuna ay yihiin kuwa dhegta taagaya oo sugaya waxa dhaca. Dhalinyarada ayaa hadda gacdoonkan u badan. Macalin Mahdi maanta waxaa u jawaabay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed Moxamed Champion, oo markaasi isagu sheegay in dhalinyaradu aysan u dulqaadan karin waxa markaasi dowladdu hadda ay falayso, isaga oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook si weyn Macalin Mahdi ugu weeraray. Waxaan la hadlayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi, shaqadaada, sharcigaaga iyo xilkaagaba kuguma haysano, laakiin inaad mid ogaato waayo, amniga caasimadda waxa ka shaqaynaya maanta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Saraakiisha dhalinyarada ee ciidanka iyo dhalinyarada kale way isla shaqeeyaan. Anigu waxaan u adeegayaa, annagu waxaan u adeegaynaa, buu yidhi, bulshada. Waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay dhalinyaro inaan amniga ka shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay inaan nabadda ilaalino iyo sharafta dalka. Xasilooni darri cid aan ka yeelayna ma jirto, laakiin adiga mid ayaan kaa rabaa, baa layidhi Macalin Mahdi. Yaa laleeyahay qofka dhalinyaro ah oo qalad galo, qaladkaasi siduu doonaba ha u dhaco oo dalka iyo dadka qalad ka galo, waaran ha loo jaro. Dalkan xeer ilaalin ayuu leeyahay, ha la soo qabto, ha la xiro 24 sac kadibna maxkamad ha loo gudbiyo, nidaamka ha la waafajiyo, markaas ayaan garabkaaga taaganahay. Laakiin in qof dhalinyaro ah oo waddo iska maraya ama bannaanbax nabadeed samaynaya oo hooyo, aabbe iyo carruur ay ka dambeeyaan in la iska qabto oo la iska xiro, wuxuu u xiran yahay aan la ogeyn, wax qurux badan maaha, wax la qaadan karana ma ah. Macnaha wuxuu leeyahay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamed Champion, qofka waddada aad ka qabsanaysaan sharci idiin banaynaya ma jiro. Ha la soo eedeeyo, xeer ilaali ha soo maro, 24 hour kadib ha lasoo koorgareeyo qofkaas, maxkamad ha la saaro. Waa wax la aqbali karo caadiya, waana idinku garab siinayna. Laakiin hadda waddada aad haysaan idinkuma garab taagin, ayuu si cad u yiri. Dhalinyarada iyo madaxweynaha qaranka ha istusin, ereygaasuu raaciyey. Kuma dhahayo dhalinyaradu qalad ma galaan, qof kasta oo qalad galo ama qalad wuu gali karaa, laakiin qaabka uu booliisku u wajahayo kuma qanci karno. Sharciga waa loo hoggaansamayaa, xasiloonida waa la ilaalinayaa, diyaar ayaanan u nahay, laakiin macallin, habraaca saxda ah waafajiya xarigga dhalinyarada. Wallahi ninkan caadi u gornoqsaday. Dhowr qof oo dhalinyaro ah adigoo isku xiraya, adigoo iska xiraya, buu yidhi, waan aragnaa, laakiin dhalinyarada sharci u soo mar oo waaran inta loo soo jaro saldhigga degmada ay degan yihiin loogu yeero, ha lagu xiro 24 sac kadibna maxkamad ha loo gudbiyo. Laakiin ma ahan in nin dhalinyaro ah oo soo shaqo tagay waddooyinka Muqdisho laga qabsado, kadibna maalmo kadib laiska sii daayo. Tusaale, bil, laba, saddex iska xirnaana qofka, maxkamad lama taagaayo, wuxuu ku eedeysan yahay looma sheegaayo, cid la hadlaysa ma jirto. Maalmo kadib xildhibaankiisa iyo beeshiisa buuqaysa, waa la iska sii daynaya. Yaa sharci jabiye ah marka? Ma anigaan hadlay xaqayga raadsaday, mise adigoo xaqdarro 90 maalmood igu xiray? Labadiina yaa dembiile ah? Waa wax la isweydiinayo. Ugu dambeyn qoraalkiisa ninkan odaga wuxuu kusoo gabagabeeyey: waxaan codsan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad in iyadoo la ilaalinayo sharciga xarigga dhalinyarada loo wajaho hab sax ah. Dabcan sharciga hala ilaaliyo, yiri, iyadoo sharciga la ilaalinayana xarigga dhalinyarada ha loo wajaho waddo sharci ah oo aan fahmi karno. Mawduuceenan halkaas wuu ku egyahay. Guud ahaan weli waa isa soo tarayaa dabcan wararka la xiriira markaasi arrintan Sacdiye Bajaaj ama Sacdiye Macalin Cali oo ahayd hooyo mutacalimada, iyada oo duruufta ku kaliftay inay bajaaj waddo, ayaa ku xiran maalinkii labaad saldhigga booliiska Hodan. Dowladda ayaa sheegtay sababta loo xiray, amaba dowladda ayaa la sheegay sababta loo xiray inay ku dartay markaasi waxay maalin Hotel Jazeera uga qayb gashay kulan mucaaradku ay lahaayeen. Dabcan hadalkaas hadda waxaa baahiyey Weriye lagu magacaabo Cabdixaafid oo reer Muqdisho ah oo hadda markaasi bulshadiisa la wadaagay. Gabadhan maalinkii labaad ay xiran tahay. Mucaaradku waxay dalbadeen in la sii daayo. Sacdiye waxay ahayd gabar wax baratay, weysay shaqooyin caadiya, kadibna gashay bajaaj. Qof dumara oo dhiig ku dhacayo oo xaalado kala duwan oo xanuuna iska marayso in ay kaxayso bajaaj, haddana xarig dowladda ugu sii dartay iyadoo canshuurta bixinayso, dowladnimada Soomaaliya iyo waxa ay tahay ayay caddaynaysaa. Muuqaalkan like saar, siina share garay. Waa mahadsan tahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee banaanbaxaysa waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo banaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo Shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badanoo ka mida oo dhisay uu ka jawaab cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin baliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababteen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda loo isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka foolijignaada. Intaas kadib waxaan la hadlaa dhallinyarada waayahan. Waxaa batay dhallinyarada waayahan bannaanbaxa runtii iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4, 15-ka Mey haddii la gaaro, 16-ka Mey haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro. War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka Mey ha la gaaro, ama 17-ka Mey ha la gaaro, ama 20-ka Mey ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan.
Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay'ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay'ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer, intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.